Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeyneynaa dadkii ku dhintay ama lagu laayay oo kala dambeeyey degmada Caabudwaaq. Waxaan leenahay samir iyo iimaan intii ay ka dhinteen Allaha ka siiyo. Waxaan u soo jeedinaynaa odayaasha dhaqanka, culimo awdiinka, aqoon-yahanada, dhalinyarada in loo istaago dhibaatadaas dhacday sidii loo damin lahaa, in loo istaago dadku ayagaa amnigooda sugta ee sidii amniga loo sugi lahaa, in loo istaago dadka fidnada wada oo xumaanta wada sidii layskaga qaban lahaa, in loo istaago laisku garabsado oo dadka bulshada Caabudwaaqa ay isku garabsadaan oo ay gacmaha isqabsadaan wanaagga iyo horumarka inay isku garabsadaan, ay ka gudbaan qabyaaladda iyo xumaanta iyo waxa kala qoqobahaya. Maantay waxa weeye magaaladii Caabudwaaq ee horumarka ku tillaabsanaysay ee jaamacaddii waddankao dhan ee Soomaaliya ka jirtay ee faraceedii koowaad laga furay aan u hanqaltaagaynay, ee intanada waxa weeye qurbaha wax ku soo baratay, aanu rabnay dadka inaan uga faa'iideyno deegaankanagii aan rabnay inaan kusoo laabanno, qurba joogtii waxa weeye ay dhulalkii ka dhisteen, dhulalkii maantay Caabudwaaq ku yaalay 20,000 iyo 30,000 ay marahayaan, inay waxa weeye dhibaatada foosha xun ay ka dhacdo aad bay nasiib darro u tahay. Waxaan leenahay reer Caabudwaaqoo dib iskugu laabta, caqligu ha shaqeeyo, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, fidna wadayaasha iska qabta, dadka dhiiggooda bannaysanahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ha ka qabto. Aad baan uga xunnahay waxaa ka dhacahayo Caabudwaaq. Waa wax laga naxo, waa wax aad u foolxun, waa wax loo baahan yahay bulshada oo dhan inay u istaagto oo aan isku meel uga soo jeesanno, inta qurba joogta iyo inta gudaha joogtaba. Amniga khaasatan dadka amniga leh waxaan usoo jeedinayaa, haddii waxa weeye mas-uuliyaddii laydin saaray ee bulshadan laydinkugu dhiibay, haddii aad gabteen inaa qaban karin, waxa weeye xilka iska dhiga. Mas-uuliyaddu waxay u baahan tahay daacadnimo, mas-uuliyaddu waxay u baahan tahay howlkarnimo, mas-uuliyaddu waxay u baahan tahay garashay u baahan tahay. Laakiin ma amnigii waxaa burburiyey musuq maasuq iyo ninjeclaysi iyo eex iyo qabiil. Waa inaan waxaas ka gudubno. Reer Caabudwaaq waa inay dhistaan maamul ayagu ay leeyihiin, maamul caafimaad qaba oo ayagu ay leeyihiin oo amnigooda suga waa inay dhistaan. Ma ahan waxa weeye waxaan wax la fiirsan kara ma ahan, wax la dhowran kara ma ahan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ummaddu gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, si wada jir ah dhibaatadan dhacday in loogu istaago, loo damiyo, inta fidna wadayaashaana layska qabto. Aqulu maa tasmacuun, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.